Boqorka boqortooyada is in the building.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysaan waa Morgal Official. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkii hore waxaan kaga soo hadalnay wasiirka arrimaha gudaha Saki bin Xaaji. Muuqaalkana waxaan kaga hadli doonaa ninka lagu magacaabo Qays Qaysar. Magaciisa saxda Qays Qaysar waa Cabdiraxmaan Cabdiweli. Ninkan waa youtuber caana oo ay ku xidhan yihiin 460,000 in ka badan. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa wadanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Cabdiraxmaan Cabdiweli wuxuu caan ku yahay arrimaha vlogga. Qays Qaysar YouTube-kiisa wuxuu furtay taariikhdu markii ay ahayd 21 July 2020. Ninkan inta badan wuxuu sameeyaa muuqaalo travel ah, isagoo ku dalxiisaya wadano aad u fara badan, isagoo usoo sameynaya dadkiisa ku xidhan muuqaalo qualitygoogu aad u sarreeyo. Wadamada u safray waxaa kamid ah Emiraat, Sacuudi Carabiya, Tanzania, Hong Kong, Turkey iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdiweli wuxuu kamid yahay youtuberada loogu daawashada badan yahay Soomaali. Muuqaalkiisa ugu viewska badan imika waa kan, waxaa daawatay dad ka badan 1 million. Ninkan sidoo kale waxay muuqaalada isla duubaan nin kaloo lagu magacaabo Dhakhtar iyo Mawel. Asbuuc haddii joogaan wadanka Hargeysa, asbuuca kale waxay joogaan waa qurbaha, isagoo tegay wadan walba dhulka ugu caansan ama lasoo kulmay dadka ugu caansan ee wadankaa jooga. Dad badan waxaa jira wadanada uu tegay ku nool oo haddana soo siyaaran ama tegin dhulka uu tegay. Ninkan iyo ninkan iyaguna sidoo kale saaxiibo aad ayay yihiin Qays Qaysar, iyagoo iyagana sidoo kale mar kasta la safro ama safarkiisa ka qayb galo. Cabdiraxmaan Cabdiweli ani waxaan siin lahaa king of vlog ka loo eego Soomaalida. Wadano badan oo tagtid sida Qays Qaysar, wadankan, wadankan iyo wadankan, isagoo ka qaaday waaye aragnimo. Wuxuu siyaartaa inta u badan wadankuu tago. Miyi hadduu leeyahay uu tegayaa, ama reer baadiyaha uu tegayaa, haddii uu magaalo leeyahay uu tegayaa, haddii uu bilo ugu caansan uu leeyahay uu tegayaa, intaba isagoo isku soo maray. Muuqaalkeena maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, kaga hadlaynay Cabdiraxmaan Cabdiweli oo ku magac dheer Qays Qaysar. Sio nabadgelyo, ciao ciao.